Guud ahaan bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa saaka isu soo bax ballaadhan ka sameeyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Isu soo baxaas oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan Somaliland la gashay dowladda jaarka aynu nahay Itoobiya. Dadweynaha ayaa soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee Nuura. Sidoo kalena waxaa isu soo baxa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed, labeenka iyo haldoorka magaalada Ceerigaabo. Waana kuwan iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dekedaha iyo dalka waxa loo kordhinayo, oo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u idman inuu soo qabto wixii horumarin dalka looga wado, ictiraafka doonistiisa, hagaajinta iyo maalgashiga dowladaha shisheeye, intaba isagaa u idman. Waxaynu ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro."
Waxaannu taageeraynaa oo taageeradan isugu soo baxday khudbaddii masiiriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaynaynaa soo dhowayntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu taageersannahay.
Annagu waxaannu mar kasta iyo xilli kasta taageersannahay madaxweynuhu inuu heshiis geli karo. Haddii uu heshiis geli karona, wuxuu hor keeni karaa golayaalka qaranka. De waannuna isleenahay golaha baarlamankuu hor keenayaa, axsaabta mucaaradkana waa hor keenayaa. Waa arrin qaran bay noqon doontaa.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Intaa ka bacdi, wixii siyaasad iyo maxaanku idhaahdaa ku saabsanaa waxaa ka hadlay guddoomiyeyaasha iyo raggii iga horreeyey. Runtii munaasabaddu waa munaasabad taageero, taageeradaas oo ah lagu taageerayo arrimihii horumarineed ee dalka uu kula soo laabtay ama soo hirgeliyey madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku taageeraynaa. Wixii dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah ayaynu taageersannahay oo ku taageeraynaa.
Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis. Haddii aan odaygii degmadahay, golaha degaanka degmada Ceerigaabo, waxaan idiin sheegayaa in badan waxaa ka maqlayseen ayaama akan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaannu ku jirray wiigagan ugu dambeeya oo dhan xisaab xidhkii degmada waannu dhammaynay. Sidii sharcigu ahaa waannu u gudbinay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba. Wax dayna oo nala ku leeyahay oo aanu berito laydiin qabsado ma jiraan.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaca mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan Waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro. Waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin. Maanta intii calankan ku barbaartay ee ku kortay baa madax ku ah. Lagama yaabo, mana sugayno inuu dib u noqdo, sugi mayno, lagamana yaabo. Taa dhimashaannu ka xignaa, taa dhimashaannu ka xignaa.
Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.